Walaashay la dhalatay weeye, curadeenna ah.
Xagee joogtaa?
Maraykanay joogtaa.
Hay, maxay ku dhahda walaashaa marka? Adigu ina ayaa Gumcadle.
Marka Walaashay waxay igu tiri anaa garab la iga hayaa oo waxay tiraa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, bishan wixii ka dambeyn ha igu tushanay tiraahda. Kitaab iisoo qabo, gacanta gelina, wala ku dhaarna, walaahi way dhahday. Iisoo qabo, walaahi kitaab gacanta gelina, wala ku dhaarna.
Ma soo qaban karaa.
Walaahi baa iisoo qaban walaahi walaahi kasul kasoo iisoo qabo.
Kitaab ma
Dhaar lama ogola, sug, dhaar ma jirta hadde.
May, walaahi waa dhaaranay because
Marka hadda adiga ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin, ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin.
Ani waa xanuunsan. Ani ujeedkayga hadda waxaa waaye anoo xanuunsan oo jiran aan ku dhahay, laba gabdhood baa Maraykan jiraan ku dhahay. Mid Ayaan baa la dhahaa, midna Aamina la dhahaa, wiilna Jarmal buu jooga, waa kii hadda gabadha soo wacayay. Gabadh Finland joogto aa 3500 iisoo dirtay.
Oo doolar.
Ilmaheeda oo $3500 bay iisoo dirtay. Marka naaskayga saddex mar baa la iga gubay. Halkii mar markii la igubayay 650, 700, 550 ay igu bixaysay. Wax biil markii la dhahana gabadhan ay iisoo diraysay oo wax meesha saarna ay iisoo diraysay. Marka aniga gabadhaas walaashay ah yaa xataa waxay dhaheen lacagta ayada ha bilaawdo. Markii koow lacagta naaska burada hal bur basay ahayd, wax yar waxay 7400 ay ahayd, way diideen. Mid kale iga soo baxday gabadhana naaski meesha hadda sar way aragtay. Qof alle qofkii rabana ha isoo raac, waa tusayaa. Waa arkay oo gabar waa tusayaa, wejigaa ka qarsanayaa, waa tusayaa.
Daahir, waxaa u dirtaa warqadihii u diray, annagana waa aragnaa naaska.
Ikaadi, ikaadi, haye, ikaadi, haye.
Marka waxaan ku idhi dad walaalaha ah oo dibadda ku maqan inay mid kale hal gabar oo walaasha oo Finland joogto oo weliba ilmaheeda waaweyn yihiin, laba ilmo bas haysato, dhan wax bish inay kugu ximiyaan, ay kugu tuuraan, ay ku dhahaan ayada kasoo qaad lacagta.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Iyada markaan kasoo qaadin rasiidka keen bay dheheen. Rasiidka markaan
Buro weyn iyo buro weyn iyo waxaa ku taalla buro yar.
Aa igu taalaa.
Mid yar hadda kaa soo baxday, mid weyn oo kuu taallaa.
Ha, laba xabo waa.
Haa, marka taya fiiri, taween waxaa lagu qali lahaa 500 iyo waxaa lagu qali lahaa 60, 90, tayarna 360 baa lagu qali lahaa. Istaalka lacagtiisa marka kuma jirin. Way i diideen, way i caayeen, way i ceebaysteen, waa farahan ka qaaday. Marka gabdhaha waxaan ku dhahay makaahil ah 300, wax makaahil dhan $300 baa iga soo gaaray. Waa gabar la dhaho Miss Malmal iyo gabar kaloo la dhaho Kudhaan iyo Halaysoo $100 iisoo diray. Halays anoo gabar ah intuu cod iga duubtay iyo walaashay u diray. Gabdho kale iyadana lever apple dhaho intay been cod iga duubatay u dirtay. Anoo xanuunsana barbar intay dhaheen kaamirada noo furan u furtay ee iga dirteen, iga duubteen, ee dhaheen waa beenteed, ma jirano. Waxay dhaheen way lacag ku shaqaysan rabtaa. Waxay dhaheen maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aad diyaar u tusi karaaye. Nin xataa ani inaan soo diyaar waay xataa haddii la dhaafo Because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolaha qabi lahay.
Ubaxa aragto, ubaxa.
Ani qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Biyo cab.
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay.
Haa.
Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baan ka hasleeyahay, meel fog baan ka xidhayaa.
Haye.
Dhegeysi Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibraahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo, nacalaa wasiirtiimku aniga dee beerkay madow. Dad midge ah oo yixiri ah oon la salaamin gabadha maskiinta ah. Ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacalaa wasiirtaa ku yeel iyo faqsuusinta.
Ani wuxuu iga duubay ani ninkiiba kore waan ka fiigsanaayay, aniga ma tusine codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahay waxay yihiin aan kor ku dhahay, weliba kor ka goostay inaan hadla ma rabiyaan ku dhahay.
Adeer, lambarkiisa ma haysaa?
Ee haddaa Hoos ka caawiyo.
Ma haysaa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarashka marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd.
Haye.
Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima iqali kartaa oo ani Hindiya lacagaan ku tagay, qof iraaca ma haysti garab kale ah, keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaa ku jiray ma 3 beri ama 5 beri ma ogi.
Daahir, qof ii deji, level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuu ma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up, gastiga soo gal. Haddaa rabta aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Kaadiya. Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up.
Maalinta qiyaamaha kala baxayna.
Wax yaraan hadlayay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leef baan u daynaya.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Inaa adeer qoofaal deji, reeraha waa is haystaan, tuubaraac buu wadaa, deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhaxa.
Nin la ii dejinayaa.
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga level up idhegeyso. 10 shilin baa i siisay. Marka aniga intaa walaashay lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Ahaatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maxaa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laabal muudgal aan hadalnay, muudgal, meesha kheyli looma imaanine. Muudgal aan hadalnay.
Ma hadashay adiga, ka aamus, fiir adiga istaahil.
Lama dejinaa, muudgeli naagtan Daahiro aan hadalnay.
Aamus. Ma hadashay, aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Muud gala.
Qoofaalo muudgal, qalbadaa ku jabane, muudgal qoofaalo, muudgal aan hadalnay.
Ninkii gabadha codka ka duubay baa nambarkiisa hayaa ee xaalays ee
War qoofaalo muudka gal, inaadeer qalbadaa ku jabane, muudka gal aan hadalnay.
Haye, hadal level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaan dhahnay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalihii baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dawsamaa reer dhaqaale lay ka dhalatay.
Waxaa iska dhaaf, waxaas waa faane ee muhiimadda igala hadal. Haye.
Ukaadi in aad waa waxaa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalataa ee isku magaalo joognaa. Gabadhii baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa, iitu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxaa tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysatana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsanta Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsanta, gabadha ka wardoono, dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku demise, waxaa tiri lacag ma ii wadin maya, taleefonkay ku demise mataqaanaa. Markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacag diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto. Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofkii ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas, adiga waa xanuunsantee, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gal, dhameyste muudka gal.
Ma
Dee muudka gal oo hadalne.
Fiiri, walaashayda waa tadhay, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa adigu gabadhaada wax taraysaa, sug sug, adigu gabadhaan wax ma taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer gabadhan waxa dee dadka ogoshahay.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey, fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daahir Cali soo gabadha haddee xanuunsanta waa la haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa, wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad caawin lahaydeen qolka Daahir Cali anaa keenay.
Xanuunsan tahay.
Muudka gal ilaadeen.
Haye, muudka level up marka.
Daar Calasow. Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax, muud iga gal.
Walaalkee Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anigu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Muud iga gala baay.
Saan ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarka ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level up waxay ka sheekeynaysaa anu ma garanayo, walaalkeed ba hadda isoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anigi weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaan nagu yiri.
Abaayo, nambarkaaga ii soo dir. Ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne darciso.
Inaadan hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug aboo, hal mar sug, waa ku baraya, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacay wax yar.
Maya, sug aboo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug aboo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, nafkana ma jecliyo, sug.
May habriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonaya, Daahirow.
Sug, hal mar sug madaxweyne, gabadha ha nafistay.
Hay fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Away wixii dhahaysay isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad ba arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas mida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaafay.
Sug, taleefanka meesha.
Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkana, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diiday lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyeen, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay gooy. Wiilkan hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saaranto ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyada markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdurisaaq aan ka hayaan keenayaa. Hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma maqashaa adeer? Ma maqashaa?
Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reer isdagaalsanaba hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee, aan ka baxaamina arrintaas.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adiga ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga Caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaa lagu soo gabanin.
Ha ila hadlin. Naafiiri intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Gabadha wuu soo gaar, waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysid nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay, waxba gabadha kusoo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxaa iga rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeeya, wixiina kama sheekeeya, maxaa iga rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacda haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn. Gabadha qabiil ma saarno, waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Kaahil najmay ha dhihinaya gubcalla dhe. Reerkan gabadha reerka ka dhalatay gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahir Diin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanaan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir.
Haystaa may saddex kun
Aamu stylan kula hadlay de walaal.
Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta ani.
3500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
May, ani just caafimaadkayga basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keeno. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dursato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaalo.
Hay waay, waa ogola. Badro, madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abow. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax iscaawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baan u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayayaa, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan walaalna adduunkan waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahir Diinina loo keenin, Daahir Cali Soona loo keenin, waxay dhaheen, mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan.
Balle.
Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo, waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi.
Gabadha quruxda badan waaye.
Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda iyada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Oranin waxba niyo muudgal.
Nin wax bartaa hadlay.
Muudgal batrool.
Bataalka siiya wiilkii xaye meel
Waa ku maqlaa Batraalo, Batraal, hee ina adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama kutuuraad rabtaa Sheekh Qofalow.
Walaalo, maanta codka maxaa ugu haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay. Gabadha Soomaali weyn ha caawiso.
Aamu walaal, ninkan wax ugu qoran tahay sheekh, maxay ugu qoran tahay?
Gashaan meeshaan
Maanta dhan adiga adiga haddaa rabtiina wax cayd or qolalkaas aad makaahilka leeyihiin laba cidaa gabdhaha iska caaya.
Tuumbaraaca jooji. Ha orod qolalka aad walaal. Ubaxa ii aamu abaay.
Tanaa wax ah, tanaa heblaayo, tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Ii aamu. Aamu abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisow qolkiisa anaa keena caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada iscaynayseen iscaaya, gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Aye waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Batrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali Soo niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaan ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen, de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo ina uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa, waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat?
Ha.
Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baa qabaa bay tiri, haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meesha soo fadhiisanayna bas.
Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabar bas.
Inaadeer, adiga maaha, adiga maaha, adiga ma aha. Fiiri.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batraalo idaa reebtigay.
Dee abti De maya abti, anigu waxba kuma diidine, maxaa qaldan?
Maxamed soo caawinaa xataa idaa. Iska Abti, please idaa, aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu weynaa ninkan ala joogaa, idaa Soomaali oo imaaday, idaa ani qabiil marna marba idaaya, maxaa yarabtiin waa aniga niga isisee.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sidii lagu daawe, fiiri, fiiri, sidii lagu daaweyn lahaa waxa weeye, mataqaanaa, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadha intee ma haysata hataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinaynay iikaadi, inaan duudsinanay u qabtaa, inaan abti kumana duudsinayno, Allaha ku caafiyo. Haddaan idhi walaasheed hala walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Waxba kama ogidin.
Maya. Maya, abti, ma wax yar iikaadis.
Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal baan ku dhigay. Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la ii jiro anaa jiranaya.
Aamu abaay, please abaay, please aamu.
Ninka hadda abtiga iyo wuxuu u leeyahay waxaas.
Oohinta way dhibeysaa, aamu.
Aniga ninkan
Batroolo, abti, dhegeyso. Asaale muud gal walaal, waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Batroolo, abti.
Abti, waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badanay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana Ilaahay ha ka caafiyo oo Ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allah caafiyo, amiin.
Marka xanuun waqti ma laha. Anigu waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca intii lagu jiri lahaa, gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena way noqotay.
Kuma diidaya Anigu haddii Daar Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya ma laha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Anna anna halkan baa oranaya isu Daahir Cali ma maqlaysaa?
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28-ka oo maanta u baxaayay, ma fahanteen? Anaa ma jooga Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan anigu wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyay gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Haddii isugu dee hadalka
Baa hadalka kala suga
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Ha.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha, weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku waa reer ballaaran, qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, tolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay?